War deg deg ah, saaxiibayaal, oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya. Beri waxaa dhacaya kulan xasaasi ah oo baarlamaanka uu kusoo dooranayo guddoomiye cusub. Booskii Aadan Madoobe ayaa la buuxinayaa, waxaana ugu cadcad hadda madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, oo dhinaca kalena lagu eedeynayo jaajuusnimo, inuu la shaqaysto Turkida, inuu argagixisada horey uga tirsanaan jiray, iyo in intii uu wasaaradda gaashaandhigga joogay la cunay oo la dilay saraakiishii ugu badneyd, isagana lagu tuhmayo dilkooda. Waxaan soo qaadan doonaa xildhibaano mucaarad ah oo hadda go-aan ka gaaray ninkan, isla markaasina yidhi midkii uu malxiiska ka dhigtay ayaan u codeynaynaa oo aan soo saaraynaa, weliba si lama filaan ah oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa ay ka nixi doonaan. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka laga hadlayo xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadkana, waxaa aqlabiyad badan kuwa mucaaradka, sababtoo ah waxay isugu jiraan kuwa kasoo jeeda Somaliland, kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale kuwo kale oo laga dhexelayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo haddana aan la dhacsanayn qaab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isaga oo kasoo jeeda Hirshabeelle ayuuna diidan yahay nidaamka Xasan. Waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada mucaaradka ah war culus ayay kasoo saareen doorashada berito dhaceysa ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa cusub oo caawa soo kordhay xilligan oo aan kula hadlayo? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada mucaaradka ee la magac baxay baarlamaanka xurta ah, isla markaasina sheegay in ay ka madax bannaan yihiin baarlamaankan kale ee la qafaashay ee Villa Soomaaliya ku xirtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u ah, ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo ka hadlay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in maalinta berito ah oo Isniina ay ka dhacdo Villa Hargeysa, oo ah halka ay sida kumeel gaarka ah ugu shiraan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo soo saaray go-aano xasaasi ah ayaa waxa ay ka hor yimaadeen marka hore doorashada beri dhaceysa oo ay sheegeen in la sii ogyahay natiijadeeda, qofka kusoo baxayana doorashadaasi ay iska caddahay, oo waxa ay tilmaameen in madaxaana furan uu ugu cadcad yahay oo isaga uu ku guuleysan karo, maadaama intii kale ee la islahaa waa ay soo baxaysaa tartanka laga reebay, islamarkaasina la yidhi ma gelaysaan, qaarkoodna la qanciyey oo la yidhi waa inaad tanaasushaan, qaarkoodna loo diiday shahaadadii musharaxnimada. Xubnahan oo soo saaray go-aano ayaa waxa ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya dhinaca kale inay faragelin ku hayso doorashada dhaceysa, islamarkaasina xubnihii mucaaradka ahaa loo diiday tartankan in ay galaan. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlay shirkan jaraa'id ee Muqdisho lagu qabtay ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankooda, wuxuuna shaaca ka qaaday in doorashada beri ay la mid tahay kuwii ka dhacay gobolada, islamarkaana lasii ogyahay cidda kusoo baxaysa oo guusha ay raaci doonto. Baarlamaanka Soomaaliya beritoole hanaan lamida kuwii gobolada oo natiijada lasii ogyahay ayuu gelayaa, oo doorasho ayuu ula jeedaa dabcan, isla markaana qof kasta oo rabay in uu tartamo loo diiday tartanka, iyadoo guddiga sharci darada markaasi ku dhisanna ay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanada mucaaradka aysan beri tegi doonin baarlamaanka, ayna banaanka ka joogi doonaan doorashadaas. Waxaa noo soo baxday, buu yidhi, in xildhibaanadu shahaado zuur ka noqdaan waxa iyaga ah ee dadkaasi la dulmiyey ee xildhibaanada ah ee saaxiibadeenna ah oo lacagtooda inta ay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegaya qeyb kama noqonayno, ayuu yidhi. Macnaha waxa uu ka xun yahay kuwa saaxiibadood ah oo mucaarad ahaa oo rabay inay tartamaan oo lacag bixiyo, oo haddana la yidhi shahaadadii musharaxnimada nilama siinayo oo tartanka ma gelaysaan. Go-aanka xildhibaanada ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ee ka soconayso magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga dareemayo gudaha magaalada. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Ayaana kormeer waxa ay ku tagtay goobta loo diyaariyey in maalinta beritaha lagu qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kormeerka ayaa waxaa diradda ay ku saartay hubinta diyaargarowga goobta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada, iyadoo sidoo kalena la eegay habraacyada iyo sidoo kale agabka loogu talagalay in loo adeegsado howlaha doorashada maalinta berita ah. Doorashada beri ayaa la filayaa in ay ku wada tartamaan Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada oo malxiis ah iyo sidoo kale Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo badinayo in uu kusoo baxayo kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe, oo isaguna loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. See ayaa u aragtaa? Maxaa kuu soo baxaya oo kuu muuqanaya, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ala Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa mas-uuliyiinta ka socda bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo iskugu jira maamul iyo macalimiin, kormeer, arday iyo waalidiin. Si gaaraan idinku salaamayaa. Soo dhowaada. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa halkan runtii lagu shaacinayaa oo lagu furayaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiyada gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu shaacinayo natiijadooda. Sidoo kale waxaan hambaleynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiintii ku soo dadaalay inay ardayda heerkan ay soo gaaraan, ubadkood oo heerkan soo gaaro. Waxaan si gaar ah hambalyo oo bogaadin siinayaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda howlwadeennada waxbarashada gobolka Banaadir ee sida howlkarnimada iyo hufnaanta leh u daadihiyey waxbarashada, maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa siinayaa ardayda saddexda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaanka fasalka sideedaad ee waxbarashada gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay ayaga iyo waalidiintoodii. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayashaa idinkugu sugane, si fiican guddiga dhiish iskaaga sii xira sidaad halkaas usoo gaartaan. Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato, systemka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhuuji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala soxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayo, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortubin weyn siiyo. Maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta Ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba inay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annaga running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi. Maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin. Macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ah loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim. Tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiq ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo. Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa la soo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taan ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine, ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya iyadana xub lwadan min addiin iyou ka mid yahay, ha lagu soo daro. Cawharan waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya, oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye u adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, calanka jamhuuriyadda, weli amarka qaranka, ciidda, haddii Ilaahay kuu roo yahay waddanka bad iyo biri iyo maxaan ku dhahay calankiisa dhammaan in dadka maaragtay lagu tababaro tarbiya alwadaniya, ubadka in lagu tababaro idin waa loo baahan yahay. Markaan mar labaad mar saddexaad waan hambalyaynayaa systemkan. Haddii Ilaahay kuu hala furo imtixaanka, hala shaaciyo. Ardayda saddexda oo kaalmaha galeenna waxaan leeyahay hambalyada afka kaliya maahane, abaalmarinna waan idin siinaynaa, waana abaalmarihaynaa. Deeq waxbarasho dugsi sare oo lacag la'aanana waan siinaynaa. Hawshaas fulinteeda agaasiga guud waxbarashada gobolka Banaadir laga rabaa. Ciddii maaragtay hore u socoto waxaa waaye waa lasii socodsiinaya, horaa loo sii riixayaa. Mar labaad mar saddexaad hambalyo, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kusoo biyashumi doontaa warmurtiyeedka soo baxayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya wax loo riyaaqo oo xal u noqdana inuu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin xulusha waa la sheegay, agaasinkana runtii uu naga shaafiyey. Ardayda albaabka ha laga xiro waxaa loo yidhi, aan isleeyahay bannaan taagnaanshaha horta waa wax aad u fool xun. Xataa ardaygii hadduusan guriga aadin, eriyada dugsigu meeraysana, markaasaa meeshii dhammayd waxay noqonaysaa dugsigii xataa waxaa calaamad xun uu bixinaya. Marka horta dugsiyadu inay kala faa'iidaystaan waayo aragnimada. Waxaa laga yaabaa dugsi fiican oo ardaydiisu ay u fiican yihiin, imaatinka ku fiican yihiin, in laga faa'iidaysto, la isdhaafsado khibradaha iyo waayo aragnimada. Kow, la kala faa'iidaysto. Dugsigan muxuu ku xaliyey ardaydiisu inay soo dhaqsato, hal saacba ay wada joogaan 90%. Kanna markay hal saac la gaaro 10% aysan joogin. In la kala faa'iidaysto qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, in la sameeyo xiriir adag oo waalidka iyo dugsiga u dhexeeyo. Innaga Soomaali haddaan nahay, xiriirka goobaha waxbarashada iyo waalidka aad u yaryahay.
Soomaalida bannaanka u baxdayna waa sidaas, oo laga yaabo maantay ilmaha geeyeen, inkastoo shuruuc iyo, maxaan ku dhaha, xeerarka dalalka u yaalla ay khasbayaan waalidku inuu tago dugsiyada ama loo yeero ama isaga uu tago. Laakiin markaan gudaha joogno, waxaa laga yaabaa waalidka maalinta kuu keenay cunuga inay ugu dambeyso iskuulka. Qaarkood waalidka in ay u soo dhiibaan walaalkii ka weynaa, oo waalidkuba uu garan waayo cunugiisa meeshuu u kalaho subaxii uu waxbarashada u aado. Runtii xiriirkaas ama ma jiro, hadduu jirana waa wax daciif aho aad u tabar yar. Marka in la xoojiyo hadduu jiro, hadduusan jirina in la unko waa qodob. Qodobka kale, dugsiyadu inay leeyihiin xeerar maamul oo wax uga degan soo daahidda iyo adeegsiga mobaylada labadaba. Labadaas qodob ayay hadda dooda ku wareegaysaa. Midda imaatinka waxaan dhihi lahaa, agaasinka waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oo systemka noogu jiro qayb la yidhaahdo drop out, ardayda dugsiga ka tagto lagu xareeyo. Khaanad noocaas oo kale ah in systemka lagu soo daro, soo daahista ardaydana in la soo geliyo. Markaa siyaasad laysku waafaqsan yahay oo ah xaddiga maqnaanshaha ardayga hadduu intaas gaaro, ama in imtixaankii loo diido, ama in maaragtay sanadkaa dib uu ugu noqdo, ilaan ma soo dhigan duruustii, ma soo dhigan. Jaamacaduhu way leeyihiin xaddi intaas la eg hadduu gaaro ardaygu inuusan imtixaanka loo ogolaan oo uu ku noqdo. Marka ardaydeennu annaguna sidaas inaan u laylinno wax aad u fiican waay, taasna inaan ka fikirno wax aad u fiican waay. Midda mobilka 100% horta ma hirgelin. Waxaadna moodaa carruurteennu in mobilkaas la'aantiis aysan noolaan karin. Dugsiyadu isku dayeen inay hirgeliyaan marka ardayga laga qaado maanta mobilka, oo shuruucdii lagu ganaaxo, xeerarkii la soo dejiyey ee ahaa maalan.